Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa afar maraaxil oo haweenku ay maraan, laba ay si saa'ida u dareemaan iyo laba aanay dareemin baynu insha Allah kusoo qaadan doonaa. Maraaxilka koobaad waa marxaladda la yidhaahdo ovulation period. Haweenku ma dareemaan marxaladan. Waa marxaladda ukundhigista la yidhaahdo ama ugxanta haweenku ay ka soo baxayaan goobtii ay ku kaydsanaayeen ee ugxansidayaasha, ay soo daadegayaan, ay imanayaan goobta ay ku sugayaan biyaha ragga ama ay kula kulmayaan biyihii ragga ee sii joogay. Marxaladda haweenku ma dareemaan marka ugxantu ay goobtaa ka soo baxayso ee ay goobtaa imanayso. Marxaladda kale waxaa la yidhahaa menstruation period. Waa xilliga caadada ama dhiigga caadadu haweenka u hayo. Ma dareemaan mise ma dareemaan? Marxaladda kale waa female ejaculation. Marxaladda haweenku ay biyo baxayaan ee biyuhu ay ka imanayaan ma dareemaan? Marxaladda afraad waa fertilization ama waa marxaladda bacriminta. Haweenku ma dareemaan mise ma dareemaan? Intaasaynu insha Allah aynu muuqaalka kusoo koobi doonaa. Marxaladda koowaad aynu ka hadalnay ee la yidhaahdo ovulation period, haweenku ma dareemaan. Waa marxalad ugxantu ay kasoo baxayso ugxansidayaasha oo ay imanayso goobta bacrimintu ay ka dhacayso. Marxaladda haweenku ma dareemaan. Way jiraan dhakhaatiirta qaar odhanaya way yaro dareemi karaan, qoyaan badan bay xubinka taranka ka arkayaan, naasaha ayaa kaara, laakiin inta badan ma dareemaan marxaladaas. Marxaladda kale ee aanay dareemin waa marxaladda la yidhaahdo fertilizationka. Markii haweenaydu uurka ay qaadayso ee ay rimayso ma dareento, oo inta badan marka ay uurka qaadayso waa mar ay keligeed iska joogto oo shalay oo kale galmo ay dhacday ama dhowr habeen ka hor galmadu ay dhacday, kadib ugxantii la soo daayay, biyihii raggoo jidhka haweeneyda kusii jiray ugxantii ay ugu yimaadeen halkaas. Inta badan dadkeennu waxay moodaan marka laysku galmoonayo, galmadu ay socoto, inay haweeneydu uur qaato, laakiin xilligaa haweenku uur ma qaadaan ee waxoogaa kadib biyaha raggu way socdaalaan oo socod bay galaan, waxay tagaan goob ay ku sugaan ugxanta haweenka. Markaa 2 maalmood ama 3 maalmood kadib baa ugxanta haweenka lasoo daayaa, kadib markaasuu uurku dhacaa. Markaa marxaladda fertilizationkana inta badan waa marxaladda uurqaadka ama bacriminta. Haweenku marxaladda ma dareemaan. Marka marxaladaasi ay dhacdo ayaa walacu uu bilaabmaa ama morning sicknesska xanuunka la yidhaahdaa. Waa marka uurku samaysmo ayuu bilaabmaa, laakiin fertilizationku markuu saa u dhacayo ma dareemaan. Labada maraaxil ay dareemaan waa expulsion of fluid ama female ejaculation. Markii haweenaydu ay biyo baxayso, dareen bay dareentaa macaan, raaxay dareentaa, qaylay ay isku aragtaa aanay controli karaynin, emotion aanay controli karayn bay isku aragtaa, hadal aanay controli karayn bay isku aragtaa, aad bay u dareentaa. Waa marxaladda ugu sensitivesan marka haweenku ay biyo baxayaan ay aadka u dareemaan. Marxaladda kale ay dareemaan waa marxaladda la menstruationka, xilliga haweenku ay caadada helayaan ee caadadu ay ka socoto, seven periodka markay ku jiraan ee caadadu ay ka socoto, markaana way dareemaan oo inta badan menstruation cramping wax la yidhaahda ay dareemaan oo xanuun bay dareemaan, oo markaana waxay dareemaan dareen aanay ku raaxaysanayn. Markan kalena ee ay biyobaxayaana dareen ay ku raaxaysanayaan ayay dareemaan. Afartaa maraaxil laba inta badan haweenku ma dareemaan, labadaa kalena midna si fiican bay u dareemaan, iyagoo raaxaysanayay dareemaan, midna xanuun bay dareemaan oo iyagoo dhibaataysan bay dareemaan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.